Kala shaki xooggan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Hubkii iyo sanadii militari ee ugu badnaa ayaa saacadii lasoo dhaafay laga daadguriyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay gelbinayeen ciidamo daacad u ah Sani Cabdulla Gaab iyo Odowaa Yuusuf Raage. Cadalo waxay noqotay furun dagaal, waxaana isku hor fadhiyay ciidamo kala duwan. Maxaase xilligan kusoo beegay in Sani Cabdulle iyo Odowaa Yuusuf Raage hubkooda ay kala baxaan magaalada Muqdisho? Kulamadii ugu dambeeyey ee odayaal ka socda beesha Harti Abgaal iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen, waxaa ka soo baxay shakiga Sani Cabdulla Gaab uu qabo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war cad u sheegay ayaan kula wadaagaya. Soo dhawo muuqaalka, lagsar sheergaray, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Saacadihii lasoo dhaafay degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho waxaa laga daadgureeyey hub iyo saanad military oo ay lahaayeen beelaha ay kasoo jeedaan Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage. Ciidankan waxaa la sheegay inay fadhiisin ka samaysteen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo hubkii iyo sanadii military ay lahaayeen oo ay wateen ay geysteen. Si la mid ah waxaa berber socday ciidan kale oo daacad u ah Sani Cabdulla Gaab, taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka Odowaa daacad u ah reerkiisa waxay fariisin ka samaysteen degmada Cadale bartamaheeda, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada daacad u ah Wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga ahaana la taliyihii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isna waxay fariisin ka samaysteen halka lagu magacaabo Caddo-uul oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka daacad u ah Sani Cabdulla Gaab iyo reerkiisana waxay fariisin ka samaysteen saacadihii lasoo dhaafay halka lagu magacaabo Garasweyne oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan saraakiishan iyo reerahan hubka iyo sanada military iyo ciidamada ay haystaan waxa ay geeyeen deegaanada reerahooda ay degaan ama jufooyinkooda ay degaan, halkaas oo la sheegay in difaacyo waaweyn ay ka samaysteen. Lama oga in dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxday gawaaridan iyo hubkan tirada badan ee ciidanku ay gelbinayeen, waxaana la sheegay in hubkan iyo sanada military la marsiiyey fariisimo ay lahayn ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo yaala inta udhaxaysa Cadale, Raagaceelle iyo Warshiiq ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo kala duwan ayuu la yeelanayay beelaha ay kasoo jeedaan Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage, laakiin wadahadallada ay yeesheen waxaa la sheegay in ugu dambeyn ay fashil ay kusoo dhammaadeen. Taasi ayaa sababtay in Odowaa Yuusuf Raage iyo Sani Cabdulla Gaab lagu cadaadiyo inay aqbalaan in ciidankan laga daabulo magaalada Muqdisho. Reerahan waxay ka cabsadeen in ciidankan halkan lagu goodoomiyo, kadibna hubka dhigis ay ku sameysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana taasi ay ka doorbideen, maadaama dowladdu aysan awood ku dhammayn, inay isaga guuraan degmada Gubadley oo ay fariisimo ka samaystaan qeybo ka mid ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmo ka hor halkan waxaa laga bacsaday ciidamo daacad uu ahaa Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelka Ileed ee magaalada Muqdisho, waxaana ay fariisin ka samaysteen isla degmooyin ka tirsan ama deegaano ka tirsan degmada Cadale. Ma jirin wax dagaal oo ay la kulmeen ama iska caabina ama is-hor istaag xataa ciidankan gelbinaya hubkii ay lahaayeen reeraha ay kasoo jeedaan Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in weli hub kale iyo gaadiid dagaal oo gaashaaman ay ku harsan yihiin fariisimo ciidankan ay ku leeyihiin degmada Gubadley ee gobolkan Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin, laakiin waxaa la ogyahay inay bacsatay oo ay hor istaagtay ciidan iyo gawaari dagaal uu lahaa wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo dagaal kula gashay deegaano iyo degmooyin udhexeeya Warshiiq iyo Cadale iyo sidoo kale Warshiiq iyo Raagacelle, halkaas oo ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan kuwii baxsanayay ee daacadda u ahaa Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Laakiin hubkii iyo sanadii military iyadoo aan waxba laga reebin waxay si nabada ula tageen halka la yihahda Cadoo-uul oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la isweydiinayaa sababta ciidankan oo watay hub culculus iyo sidoo kale gawaari dagaal oo labaatameeye ah inay ka gudbaan oo ay maraan fariisimo ay leeyihiin ciidanka dowladda. Waxaa leeyahay, dowladda miyaa ka cabsatay ciidanka inay hor istaagto, mise dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogeed qorshaha ciidamadan ay kaga guuriyaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley? Ilaa hadda ilo kala duwan oo aynu la xiriirna waxay noo sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogeen in hubkan iyo sanadan military iyo ciidankan tirada badan laga saaro magaalada Muqdisho lana geeyo degmada Cadale. Sani Cabdulla Gaab, Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa marka la eego waxay kasoo jeedaan hal reer, weliba waxay ku reer yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Taasi waxay soo dedejisay ayaa laleeyahay in ciidankan ay difaacyo ay raalli ka yihiin ay ka samaystaan degmada Cadale, haddii loo baahdana ay isku gurmadaan, dowladduna ay ku adag tahay inay weerarto ciidankan qayb ka mid ah, maadaama deegaano kala duwan oo kala fogfog ay degeen, hub culus ay haystaan, ciidan hubaysan oo macawiisley ah daacad u ah saraakiishan Reerahoodana ka soo jeedaan ayay wataan, waxaana taasi hor istaagaysaa in dowladdu ay ku dhiirato ayaa laleeyahay inay weerarto fariisimaha ciidankan ay ka samaysteen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si walbo ay tahay in ciidamadan ay fariisimo ka samaystaan degmada Cadale halis weyn ayay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waa ciidamo tiro badan, waxay wataan hub iyo sanad military, haddana waa ciidamo iyo sidoo kale saraakiil isku reer ah. Waxaana suuragal ah in guud ahaanba ay la wareegaan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ku sugan yihiin. Ma jirin wax dagaal oo ay la kulmeen ama iska caabina ama is hor istaag xataa ciidankan gelbinaya hubkii ay lahaayeen reeraha ay kasoo jeedaan Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in weli hub kale iyo gaadiid dagaal oo gaashaaman ay ku harsan yihiin fariisimo ciidankan ay ku leeyihiin degmada Gubadley ee gobolkan Banaadir. Ciidamadan waxaa la sheegay hubka dhiman inay mar kale gelbin karaan. Cadale waxaa yaala furmo kala duwan. Ciidamo daacad u ah Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa difaacyo ka samaystay, si lamid a ciidamo daacad u ah Sani Cabdulla Gaab ayaa difaacyo ka samaystay, ciidamo daacad u ah Odowaa Yuusuf Raagena difaacyo ayay ka samaysteen. Ciidankii dowladda oo ay ku sugan yihiin, ciidamo kale oo qabiilo kale ama reero kale ay leeyihiinna waa ay joogaan. Difaacyadooda marka laga soo tagana, argagixisada Al-Shabaab ayaa deegaanadan banaankooda difaacyo ku leh, waana halis iyo khatar weyn. Ciidankan waxay u bareeri karaan dagaalka Al-Shabaab. Dowladda haddii ay weerar ku qaatana waa halis kale iyo dhibaato kale oo halkaasi lagala kulmi karo. Laakiin ilaa iyo hadda lama oga in dowladdu ay qorsheynaysa inay aado iyo in kale. Hase ahaatee, saraakiil daacad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda ka tirsan ayaa ku sugan degmada Cadale qeybo ka mid ah. Sidoo kale saraakiil horey uga tirsanaa dowladda, kuwa hadda ka tirsan, siyaasiyiin mucaarad ah, kuwa muxaafad ah iyo kuwa dowladda taageersan oo xilal ka haya ayaa hubkoodii iyo sanadoodii military waxay kala baxeen magaalada Muqdisho. Taasina waxaa laleeyahay waxaa lagu micneynayaa in dowladdu ay khatar weyn kala kulmi karto. Dowladdu fursad muhiima ayay u aragtaa in hubka lagala baxo magaalada Muqdisho, laakiin khubarada amniga waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in saraakiishan iyo hubkooda ay kasoo dagaalamaan magaalada banaankeeda, islamarkaana ay gudaha usoo galaan iyagoo iswata magaalada. Taasi khatar weyn ayay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay isfahmi waayaan mucaaradkii dowladduna, waxay dowladdu ciidankan iyo hubkan kala kulmi kartaa khatar weyn oo amni iyo sidoo kale weerar halis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku qaabilay odayaal iyo waxgarad iyo saraakiil ka tirsan beesha Harti Abgaal oo uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ku qanciyey in aan ayaga la haysan, Sani Cabdulla Gaab hubkiisa aan loo soconin, Odowaa Yuusuf Raag hubkiisa aan loo soconin, balse loo socda Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ay dowladdu ishayaan. Laakiin Sani Cabdulla Gaab iyo Odowaaba waa ay ka shakisan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna odayaashii waxgaradkii la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay la taliyeen saraakiishan. Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Sani Cabdulla Gaab ayaa odayaashooda waxay kala kulmeen fariin ah in ciidamadan laga bixiyo magaalada, in hubkan laga saara magaalada oo la geeyo banaanka, haddii kale ay la wareegayso dowladda, taasina ay dhibaatay dhabarjab weyn ku tahay reerkooda. Haddii hubkan lala wareegana ay ceeb imaan doonaan, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fududeynaysa in uu sii haysto xogaanka iyo talada dalka. Waa sida aynu ku helnay xogo qaar oo ay nala wadaageen saraakiil ka tirsan kuwa u dhow Odowaa Yuusuf Raage sidoo kale Sani Cabdulla Gaab.